Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan war-saxaafadeedkan aan idinku yeernay. War-saxaafadeedkan wuxuu daba socdaa falcelin ka dhalatay shalay markii aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan rajo weyn gelinay oo markabkii shidaalka sahminta sameyn lahaa uu waddanka yimid oo aada loo faraxsanaa, ayaa waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa qariidad markaas aan habboonayn ama munaasab ahayn in lagu soo daray qariidadihii meesha yaallay. Wixii technica ama farsamo ah waxaa u xilsaarnaa iyo agaasinka xafladda agaasimaha guud. Agaasimaha guud waa aragteen, waa idinla hadaliyey. Aniga baaritaan baan sameeyey. Waxaan agaasimaha saaka subaxii ka codsaday in yani xog saxa uu isoo siiyo sida ay wax u dhaceen. Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin. Waxaana dhacday in uu maabkaasi uu ka mid noqday maabab kaleeto oo wanaagsan oo meesha la keenay. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa dadka qaarkood, siyaasiyiinta, inay u muuqdaan wax yar oo farsamo ah oo qalad ah oo dhacay inay u isticmaalaan in rajadii iyo reynreyntii aan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed shalay soo galay aan gelinay oo aan ka soo shaqaynayna muddo in lagu majaxaabiyo. Marka waa ku qanacsanahay warbixintii uu agaasimaha guudi siiyey. Wixii mas-uuliyada oo ay wasaaradda leedahayna annaga ayaa qaadanayna, oo ahayd in maabkaas marka horeba inkastoo la yidhi ha laga saaro oo ay ahayd inuusan meeshaas uusan imaan, haddana markuu meesha yimid waxay ahayd inaan dib u fiirino oo aan ka saarno markaan aragnay. Laakiin waxaana indho tiray farxaddii iyo reynreyntii iyo howlihii socday oo aan markaas ku mashquulna ayaan waxaan arki weynay. Agaasimaha wuxuu ii sheegay in la arki waayey, yani inay ka mashquulisay inay qaladkaas yarkaa ay arkaan. Middaas waa arrimihii farsamada. Ma jirta meel aan annaga maamul goboleed gaarana aan uga tagnay, maamul goboleedna aan ku dhahnay maamul goboleedyada ka mid ma aha. Sida ka muuqatay maababka oo dhan, marka laga reebo halkaas maab sida qaldan loo isticmaalo, marka laga reebo maababka oo dhan waxaa ku qornaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sida ay u dhisan yihiin. Wax oo ka qaldanaa oo ama wax oo haba yaraatee Cillada oo lagu duraayo oo meeshaas ka yimidna ma aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah runtii in dad siyaasiyiin ah ay qariidadaas yarta ah ay u isticmaaleen dhanka siyaasadda, ayadoo la rabo shacabka Soomaaliyeed in la niyad jebiyo, laga niyad jebiyo howlaha socdo ee horumarinta ah oo ay ka mid ahaayeen markabkii shidaalka, sahminta shidaalka noo sameyn lahaa oo shalay Xamar kusoo xirtay. Ma raba aniga inaan wax badan aan galo, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tiraahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadaana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan isagoo soo xiganaya map loo wada jeedo waktiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna ugama aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino.
Intaasaan rabaa. Waa mahadsan tahay, faahfaahintaada waa fahnay. Waxaan kaa rabnaa inaad kala cadeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maabka aan ku caddayn, adigana aad ka soo horjeedo, ma aqoonsan tahay wadajirkiisa?
Waa mahadsan tahay. Dee horta maabab badan baa meesha yaallay, maababkaasna Hirshabeelle kama maqnayn, maamul goboleedyada dhanna waa ku jireen. Midkan qaldan haddaad soo qaadataan oo ahaa mid 2015-kii la sameeyey oo weliba ay ahayd wakti aysan Hirshabeelle aysan dhisnayn, inta lasoo qaato in meesha la keeno siyaasad loo isticmaalo, runtii waa wax laga xumaado waayo. Aniga Hirshabeelle dhismaheedii anigaa qayb ka ahaa bilowgii iyo markii salka loo dhigayana anaa kasoo shaqeeyey inta aan la bilaabin ka hor intaba. Waxaan qayb ka ahay xukuumad Soomaaliyeed oo ka shaqeyso sidii loo tayeyn lahaa maamul goboleedyada dalka jira, maadaama dastuuriyan dalkani uu yahay dal federaal ah. Marka halkaas map oo qaldan oo 2015-kii inta aysan dhisnayn, inta aysan dhismanin Hirshabeelle la sameeyey oo ay dadka ay u jeedaan ay arki karaan, marka laga reebo maababkii kaleeto meesha ku jiray, Hirshabeelle kama aysan maqnayn. Waa maamul jiro, waa maamul aan taageersannahay, waa maamul dhismihiisa aan qayb ka ahaa. Cilladda timidna waa cilladda uu agaasimaha uu ka hadlay oo ahayd maabka la isticmaalay.